Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Maanta yaxaaskii ugu cumriga dheeraha ebed ayaa dibadda loo soo saaray, waana kanaaca. Waxaa soo qabtay dabaalyahanka gobolka Banaadir, Master Naabe. 70 sano ayuu badmaax yahay. Waa ninkii ugu horreeya ee 9 maalmood bilaa saxay badda ku noolaa. Soo dhawow, Master Naabe, ku soo dhawow Shanfar Media Group.
Yaxaaska magaciisa waxaa la yaxaaska ugu weyn oo badda ku jira waaye.
Horta magacaa dadka u sheegba, dadka u sheeg.
Magaceeda Naawe aa la yidhaha, magasta magaceeda Naawe Cabdulqaadir Cumar aa la yidhaha. Marka badmaaxa ugu weynaa nahay oo badda dadka horaana nahay.
Si fiican.
Makasti. Marka hadda waxaan jecelnahay inaan yaxaaskan faala naga siino.
Aad iyo Yaxaaskan adaa soo qabata miya oo?
Yaxaaskan anaa soo qabtay.
Dhirirkiisa meequu ahaa? Meeqa maalmoodaa la soo jiidaya ama meeqa saacadood? Yaase kula soo
Waxaa la soo jiiday subaxdan 10 saac ilaa casirtaan 10 saac, 10 saaca la keenay.
10 saacaa la keenay miya?
La keenay, Haa, subaxdii 10 saaca la soo jiiday, subaxdii 10 saac.
Doon caadi maa lagu soo jiidaya mise?
Doon caadi la soo jiiday oo motoor leh.
Faalaboorta miya? Faalaboorta ma doontii geedka oo saan leeyahay?
Faalaboorta, 100 litir bensiin ayna soo cuntay.
Laa xawla. Daawadayaal, yaxaaskan 24 saac ayaa motoor faalaboortaha lagu soo jiidayay ama doon weyn lagu soo jiidayay.
Lagu soo jiidayay.
Master Naaba ayaa soo qabtay.
Qabtay, ah.
Naaw bal hilibkan hadda
Marka waxaan faala waxaan naga siinaa marka anaas baay uu dili yaxaaskan. Meeshaas usiga joogo yaxaas damba yaxaas kalama imaanayo.
Aad iyo aad.
Makasti.
Laandheeras ka ahay miyaa badda? Laandheeru ka ahay.
Saa xiran ahaa meeshaas usiga joogo. Yaxaas damba oo yaxaas kalama imaanayo.
Qabiil weynaas ka dhashtay macnaa yaxaaskan, sax.
Ninkaan ujeedid anina nin waxaa igu sheekeeyey oo isna oo jiri 70 sano oo mar oo doonku gadoonti. Yaa hal lawaraani giira la yidhaha weli.
Labaraani giir. Xasan, bal madaxiisa kaamirada ku aadi. Kaamirada tus daawadayaasha say u arkaan. Daawadayaal, madax maroodi waa laga weynaya, yaxaas lela joogaa. Yaxaas
Waa la khali inaga waa kusoo daaday, waa kusoo daaday maane.
Annaga asoo la qaliyo lama qaar bixiyaa imaan.
10 metras ahay.
Daawadayaal, waa galabtii ugu horreysa ee aan muuqaal bannaanka idinkaga soo duubno.
hilibkan usugi leh
Waxaa noo suurta gashay yaxaas maqaarka laga saaray inaan idin soo duubno.
Waxaan dhana beerkiis le usle waay, hal yaxaas le, waxaan dhan hal yaxaas le.
Waxaan beer hal yaxaas miya?
Haa, usle waay, kulligiis usle waay.
Laa
Wax kale ma ah, hal yaxaas le.
Xaaji 50 hilib Waa tahay.
Hal yaxaas le, haa. Hal yaxaas le.
Yaxaaskan marka da'diisa maxaa lagu sheegi karaa? Da'diisa cumri ahaan meeqa jir waa la dhihi karaa?
Wallahi Kan waxaa la idhaa karaa da'diisa markaan khiyaasno adiga ya.
Khiyaasba yaxaaskan yaxaas qaangaar waay laazim.
20 sano waay.
Laa xawla walaa Daawadayaal, waa yaxaaskii ugu cumriga dheeraa ebed ee dibadda loo soo saaro.
Kan 20 sano waay.
20 sano ayuu baddan keligiisa xoog ku haystay. Ku soco. Marka ugu yaraan ninkan saameyn intee la eg ayuu doonleyda ku hayay?
Waa ninkaan nin khatar waa, nin loo geli karo ma aha.
Aad iyo
Waa nin oo waxaa begi waaya doon dhan dadkeeda. Ya xasadna waay, usiga xaaska uwa xasadan waay. Marka waxaa dadka waa cunaa nis sac las caloosh ku haynaa, waa soo tufaa, haddana koo kalaas cunaa.
Qofka uu laqo nus saac loo caloosha Ilan yaxaas badeed xalis waayeba.
Aas ku haynaa bes. Waa khalaas, wax soo galaayo meesha usiga jooga, wax soo galaayo male, waa la ogyahay.
Aad iyo
Ninkaan nin khatar waaye, labaraani giiraa la yidhaha. Waxa waaye wax iska cabsanaayan male, iyo xaaska dhan isay ka cabsanaayaan.
Waa tahay.
Dirkiisa hadda dal tusi lahay waa yaabaysaa.
Labaraani, laakiin hadda kan cunis waa dhaafi kan hadda bes waaye. Kan ma la cuni karo.
Usle, Waa la cunaa bes, waa la waa la cusbeynaa.
Hilibkan hadda hadda Laakiin saanaa loo jejeex malki kiileynoy. Maxaa saan loogu bahdiloyaa marka hilibkan?
Saan maya, malbaadilooyo saan waxa waaye waa la cusbeynaa, Kenya la geynaa.
Kenya loo wadaa miya? Daawadayaal, hilibka Hilibka iyo xaaska marka saan loo jeexjeexo, Soomaalida ma cunto ee addoomaydaa loo qaadaa, addoomaydaa loo qaadaa.
Kenya la geynaa.
Halka ayaga qaadka ay noo keenaan, annagana kan ayaan u dhiibnaa. Waa tahay. Malaaygan marka ama yaxaaskan ma jirtaa mar aa kulanteen? Maadaama 20 sano badda uu ku jiro, laazim waa is arki kartiin.
Waa kulanay, aniga isbaddaa isku dhex kulanay.
Aad iyo aad.
Anigoo badda dawaalanaya, bur oo uboodi buraa badda dawanayay. Afar shan jabaan bur, shantii jabaan bur isigoo cunaayaan ku tagi, aan kasoo laabtay, Ilaahay i ceemiyey.
Hadda ka horowba ku siga miya?
Anaas isagi lahay baa.
Aad iyo aad.
Ilaah waxaa iga ceemiyey burkaas aas ujeedi burkaas cunaayay.
Waa tahay.
Jabaan shan jabaan bur hal mar
Mididan midooyinka lagu qalo waaya umalaa.
Midyaalka midi lagu qalo waay. La darajeeya.
Daawadayaal, malaaygii hadda aan idin tusaynay calooshiisa waxaa ka soo baxday 200 oo inta la eg. Waa la kala qaatay. Wixii calooshiisa ka soo baxay ayaa goosaar loo kala qaatay, qaarkoodii halkaa lagu jarjartay. Waayahay, marka intee tahriibiyaal ayuu cunayaa xaaskan? Soo dhawo, Master Naabe.
Ay, wallahi ninkaan doon dadkeeda dhan Waa bega hal hal xabo.
Adoo faalan bixinaha.
Ninka markaas cuno nis sacaas caloosha ku haasana ama Ama 10 minut waa iska tufaa. Haddana wax kala sii cunaa, haa.
Xaas.
Haa, waa ka Ugu xaasisan waay, haa.
Yaxaaska ugu xaasisan.
Meeshaas joogan yaxaas damba yaxaas kale ma imaanayo.
Kaamirada ku aad
Yaxaas kale ma imaanayo yaxaaskaan.
Maasha Allah, labaraani.
Haa, labaraani giir aa la yidhaha ninkaan.
Labaraani aa lahaa, labaraani aa lahaa.
Labaraani giir aa la yidhaha.
Labaraani giir. Laandheeraha badda waaye. Beriga laandheeraas leeyahay, daawadayaal waa ogtihiin. Baddana qabiilkaana uu khatarsan oo Yaxaaska badda labaraani, qabiilka labaraani la dhahayo.
Oo, waa kan. Labaraani, haa.
Aad iyo aad.
Labaraani.
Marka yaxaaskan yaxaas naagu ahay meeno?
Haa, naagaas ahay.
Yaxaas naagaas ahay ya waxaase laga soo bixiyey 200 carur waayo. Baabanow, meeqa sanaa badda ku jirtaa adoo soo gaabina?
Aniga laxaan ku jiraa 60 sana badda ku jiraa.
Laa xawla.
60 sano aan badda ku dhex jiraa.
Cimrigaaga ku
Haa.
Waxa maxaa ka mid a waxyaabaha badda aad kala kulantaa badda?
Maxaa kacaa badda? Waxaan soo arkay badda mayara, waxaan soo arkay nibiriga waa oo la sheegaya, waa soo arkay kulli ya libaaxan kan yaxaaska noocan soo arkin male. Waa kala waana kala xasad yihiin, ika waa kala daran yihiin. Koo waxaa jira oo kan waa ku dhijinaale, waa kusoo tufaa. Koo waxaa jira oo ku khaniinayle, ku dhaafayo.
Waxa kugu yaabka badan.
Dadka dhan waa khaniinaale.
Baabanaawe.
Haa.
Ada 60-ka aa ku jirta yaxaas le ma arkaysa, maxaa kaloo aragto?
Yaxaasaan zaa'id aan gaadi jiri horta.
Haye, yaxaaska gaadaysay maadaama maqribna waa la aadaamaya, daawadayaal dartiin waay waxaan dhaxantaan u soo baxay.
Horta yaxaaska lacagaas
Waxa kugu yaabka badnaa? Waxa kugu yaabka badnaa?
Waxay ugu yaabka badnaa ninkaan waay. Ninka haa.
Oo badda aad ku jirtay.
Haa, anigoo 5 juni bur u dawaashtay meeshaan, ninkii igu cuni waay shantii juni bur.
Macnaha burka markabkaa badda ku gudoomiya.
Xasad Aa, badaha aska yimid bur.
Baddaan caadi.
Haa, 10 juni camal aheed iyo 5 juni miya camal aheed, kulli waa cuni.
Isii qaba. Waa mahadsantahay, suku adiga hadlooy. Hay.
Ma kasti wixii buroo meeshaan aan ugali oo dhan usigaa cuni. Alwaaxii oo kale oo socda, alwaaxiina waa cuni, waa ku darsaday alwaaxaas cuni weli.
Waa mahadsan tahay.
Ninka khatar waay.
Soo dhow. Ninkan Madoobow Macsir Gadow baa la dhahaa. Madoobow Macsir Gadow waa nin ku takhasusay sida yaxaaska maqaarka loogu saaro ama qaabkan ama xilkiisa. Ha soo dhow, magacaaga saddexan daawadayaashu sheeg.
Muuse Cabdi Cali.
Hey.
Magacayga Muuse Cabdi Cali.
Meeq sana kabaan leey tahay? Meeq sana kabaan leey tahay?
Maasha Allah, walaa ilaa iyo 20 sano.
20 sano waay.
Yaxaaskii hadda aan aragnay adaa khashimi ah?
Aniga qale, haa, maasha Allah.
Ilmahana usaa ka soo bixiyey, ilmahana usaa ka soo saaray.
Ilmahan adaa ka soo bixisay. Waayahay, quutulyoomkaaga ah waxaa ka dhacsataa yaxaaska la soo bixiyo ayaa qalajisaa oo saan adaa yaxaaskaa maqaar fiiqdaa.
Aa, oo saan loo qalajinayo oo la maqaar fiiqaayo, waa kaas.
Oo qaabkan hadda aan ku jeedno.
Qaabkan oo cusbada loo marinayo oo la berberaa la gedgedinaayo oo la qalajinaayo.
Maasha Allah.
Quutulyoonkeena kaasaa Ilaahay.
Muddo intee la-eg ayaad ku jirtaa marka samaynta xarig yaxaaska ama hilibkiisoo la qalajiyo?
Ilaa iyo 20 sano.
20 sana ku ilmo korsanaysaa. Maasha Allah. Waa tahay, yaxaaskee kugu weynaa inta aad kabaankan imaatay ama yaxaas aad qalajinaysay? Yaxaaskee kugu weynaa oo ebed ku soo maray?
Ma dhow walaa, yaxaas ugu weyn oo macnaha badnaa la keena midkan waa nabraaniga waa. Inta kale qoonfal, demis, daaha, geesle, cabir, mayaaso, samatar, diglo, ayuu nooca la keenaa.
Waxaan aad tirinoosa magac yaxaas milaylamiya?
Kulli yaxaas le waa, maasha Allah, kulli yaxaas waa.
Daawadayaal, magac yaxaas maanta si fiican loo barto. Yaxaas badeed magaciisa la barto. Marka kan oo ugu laf weyn ama yaxaaska ugu khatarsan badda oo khatarka hoos u dhig, daawadayaal, ninkan magacaa loogu jira asagan meesha uu dhinac
Saay biniaadinka ay yihiin camal waa Qabiilba qabiil ugu laan dheersamo.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Badda waxa ugu laan dheersan macnaha nabraaniga koo dheh, qoonfalka, demiska, daahada iyo cabirka. Inta ugu adag intaas waaye. Nabraaniyaad gacantan ku haynaa, cabirkii ilkaakii macnaha taas xagga saaran waaye. Hadda waxaa naga maqan demiskii, daahadii iyo qoonfalkii naga maqan.
Aa maqan. Waa tahay, goormee la heli karaa kuwaas oo aan daawadayaasha usoo bandhigeenna?
Wallaahi mar dhow insha Allah, haddii Ilaahay iska raali noqdo. Dhigmaal la bilaaba, dhigmaalka lagu keeni doonaa insha Allah.
Dhigmaal maxaa la dhahaa?
Macnaha biyaha, macnaha jeesada, macnaha habeenkii la dhigaayo oo subaxdii la baxaayo oo dan la soo bixinayo waaye. Insha Allah mar dhow waa la gaari doonaa.
Waayahay daawadayaal, waxaan joognaa jamasha Abu Xuseenkaan joognaa.
Xuseenka.
Waa bartanka lagu qalajiyo yaxaaska la soo saaro. Yaxaaska marka yaxaaskan meeqa kiilo ayuu ahaa? Meeqa kiilo camal
Wallahi hadda markii la cabiray wuxuu noqday 180 kiilo.
Laa xawla walaa quwata illa, dhiiggiisa hoos noogu dhig yaa qusdhagoolamiya. 180 kiilo mas noqday?
Haa, 180.
Daawadayaal, waa yaxaaskii ugu cumriga dheeraa. Da'diisa khubarada.
Sande, sande, soo soco hal mar, soo soco. Daawadayaal, waa kaas waxaan meesha dhoorsan ama dhoobanba goob goobtaan oo dhan.
Tanna waa kana, tanna ku qabo, tanna waxaa la lahaa ololaa lahaa, iyadana waa tana, iyadana xaaskii camal waa ololaa lahaa, waa tan. Olola bacaadley.
Tanna olol bacadleeya lahaa, yaxaaskii oo la qalajiyo.
Bacaadkay daaqdaa.
Yaxaas la qalajiyo waa maalinta ugu horeysa ani laftirkeega yaxaasoo nool waa taa waay, laakiin yaxaas oo meed ah aan ku tiirsana, yaxaasaan uskunahay, geesi ma jirin anaa keen ku soco. Marka hadda kan yaxaaskii oo la qalajiyo waaye, daawadayaal, miya?
Haa.
Intee loo wadaa marka malaaygan saa aa u bahdisheen? Wadankee loo wadaa? Yaa cunaa?
Kenya cunaysa, Kenya.
Unaku muxuu miya?
Maya, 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 maya.
Daawadayaal, malaaygan saan loo qalajinayo ma ku jiro malaay Soomaali ay cunto. Soomaalida ma cunto malaaygan, balse Kenyaanka ayaa cuna, addoomayda cunto. Barkee annaga wax fiican cuna maxay timooyo ee iikaa u khalmaan, annaga ma u khalangno malaayga quruxdaan cunna. Kaamirada waxaa noo haya Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yooni Siid Cali, meediyuuna waa Shanfar Media.
Soomaalida cuntan ku